Oo keliya ayay u baahnayd inay samaysato, waxayna xilligaa samaysatay hawsaro tiradoodu ka badan tahay 179. Gudaha dalka Ingiriiska barnaamijkan waxaa looga aqoon jiray markii la sameynayey Project Brave Heart, halka koobigiisu ay dowladda Poland iska leedahayna projectiga gudaha Poland looga yaqaano Project Krab. Hawsarkan markiiba waxaa wada shan askari, kuwaasoo kale ah taliyaha, dareewalka, kan qoriga ku dagaalama iyo weliba rasaasta laba ku rida. Culayskiisu waa 45 tan, dherarkiisu waxa uu ka badan yahay 7 mitir iyo 20, halka ballaarkiisu uu yahay 3 mitir iyo 40. Jooga dhulka uu ka sarreeyaana waa 3 mitir. Qoriga rasmiga uu ku dagaalamaa waa dhuun 155 milimitir ah, nooceeduna yahay L31 39 caliber Howtzer, waana qoriga rasmiga ah oo uu ku dagaalamo. Rasaasta uu ku dagaalamana waa 48. Hawsarkana waxau wataa qori boobaha culus ah oo ay askartaasu isku difaaci karaan markiina ay u diyaar tahay 1000 rasaasa uu ku dagaalami karo. Dhaqaajiyaha saaran waa mid naafta ah, kalsoonidiisuna ay ka badan tahay 660 faras. Dowladda Ingiriisku waxay sheegtay inuu jiro isagoo geyr ah iyo isagoo otomaatigaba. 750 litir oo shidaal ayuu markiiba qaadan karayaa. Saacaddii waxa uu jari karayaa 55 kilomitir, isagoo ka dagaalami kara 370 kilomitir. Hawsarkan birta difaacda culayskeeda ayaa waxa uu ka badan yahay 17 milimitir. System uu u baahan yahay hawsar oo dhammi waa mid u dhammaystiran. Sidoo kale hawsarkan waxaa la adeegsan karaa xilliga habeennimada ah, waxaana uu ku qalabaysan yahay raadiye ay kula xiriiraan askartaasu taliskoodii. Dhowaantan dowladda Ingiriisku waxay sheegtay 30 ka mid ah hawsaradeeda inay u gacangelinayso Yukraaniyiinta, xilli ay dowladda Yukrein codsanaysay hubab walboo lala soo gaari karo dalkeeda. Haddaba daawadayaal, hawsarkan sida inoo muuqato waxa uu ahaa hawsar isagoo dhanba 3 sano la sameeyey. Waa hawsaran ilaa iyo haatan dagaal rasmiya weligiisba arkin. Waa hawsar aan adduunka intiisa badan laga aqoon, maadaama ay isticmaasho dowladda Ingiriiska oo iskale oo keliya. Ma jirto dowlad kaleoo gadatay marka laga reebo dalka Poland oo isagu naqshada ka qaatay samaystana hawsarkaa la mid ah. Dowladda Yukrein waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay aan Ingiriis ah inay adeegsataa. Hawsarkani waa mid qadiimi ah, naqshadihii horena ku shaqaynaya. Waxaan kuu caddeeyey inuu yahay mid barnaamijkiisa la bilaabay 80-meeyadii bilowgeedii, naqshadayntiisuna ay dhammaatay 89-kii, 92-kiina shaqada soo galay. Xilliyadaas ma aanay jirin waxyaabo badan oo adduunka haatan la isticmaalaa oo ay ugu horreeyaan tiknolojiyadahan smartiga ah, stealthyada iyo waxyaabo kaloo fara badan. Waxaynuse soo gaarnay xilligii aanu idinka aragtidiinna idin weydiin lahayn: ma idinla tahay hawsarkan inuu wax ka bedeli karo dagaalka baane faraha lagaga gubtay ee dalka Yukrein ka socda? Fadlan aragtidiinna nagula wadaaga qaab commentiya. Mahadsanidin daawadayaal. Barnaamijkeennan diblomaasi ayaa waxa uu noqonayaa midaynu isku barbardhigayno labada hawsar ay kala leeyihiin dalalka Ingiriiska.